Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maskiinta yareesha meebeebe kala gooso. Waa maskiinta yareed, waana salaama ciila ay ahaayo. Horta anyway, waxaan wadaa video oo la wareejinayo, dadka dhan wax sheegayo. Horta maqaldamo Alla subxaana watacaala waaye, qof kastoo bini aadan qalad uu ka dhacaa. Videogaas hadda gabadha lagasoo lasoo dhigay, run miyaa mase been? Anyway, run haddee taane lama micnihii inaa ceebta walaashaa asturtid waaye. Been haddee tan waaba been. Horta gabar waa qof jimsi, gabar waa qof iska maskiina, gabar way kula dhalatay qofka wax sameynaya, gabar waa dhali doontaa, gabar waa guursan doontaa. Hadda waxaan qaati bilah laga taagay nimanka Soomaaliyeed. Horta shantan farood Alla subxaana watacaala ma sameyn, qof xun iyo qof sanaba way jiraan, laakiini garaadkaa lasii kala dheeryahay. Hadda gabar kasto mise gabar kasto, horta wiilasha badanaa ma ku arkin ay ku xumaato lagu sameynaya. Gabar horta wiil xumaan ma laha, laakiin gabar way iska waa qof iska daciif, Ilaahay 50 ka dhigay. Qof kastana horta cilad wuu qabaa, xumaato yaraa lala raadinaya gabdhaha Soomaaliyeed. Haddaad aragti hadda marmar qaarkood waxaa isdhahnaa dadkaa ka dhalata dad xun miyaa isdhaha, marmar qaarkood waa ka fikiraa, because waxaa arkaysaa gabar horumar gaartay, waxaa arkaysaa gabar oo social media caan ka noqotay, waxaa arkaysaa gabar siya ceebteeda la raadinaa. So Ilaahay subxana watacala wuxuu dhahay qofkii ceeb astura anigana ceebtiis waa asturaa. Waxaa arkay gabadhii oo ceebteeda la raadinayo, waxaa arkay gabadhii oo la dhahayo intee ka baxday, intuu yeelay, maxay samaysaa, anaa wiilala hataa loo adeegsana, anaa naagtaas sirka keena, anaa kuuska keena, anaa kaaska keena. War heedheed Soomaaliya, marmarka qaarkood maxaa isdhaha, Soomaali maxaa ka qaldan, nimanka Soomaaliya maxaa ka qaldan? Gabar yar wax yaroo xumaata ay sameysaa la bubuunaa, wax yaraa waxaa la dhigaa wax adag. Ma malaysan kartaa qofka waxa saa sameeyey? Gabadha walaasha caawa waxay ku sugan tahay, adi ma kula dhalin, familigeeda see dareemaya ida? Wallahi billahi tallahi, because gabar gabaraa dareemto, gabar gabaraa xanuunkeeda dareemi karto. Wax yar hadduu kaa qaldamo oo wax yar wax isleeda maanta, wax yar hadday sameyso maanta waxaasa lagu dhahaa, maanta ama wax lagu dhahaa maanta. War gabar anagaa og. War Ilaahay subxana watacaala ceebta Ilaahay baa ceeb asturo. Ilahay subxana wataala wuxuu dhahay Ilaahay qofkii hal ceeb astura ceebihiisa waa asturaya. Waxaa arkaysaa ganacsi gabdhaha waa loo soo jeestaba in laga ganacsado sanadkan, gabdhaha baa loo soo jeesta in laga ganacsado. War Ilaahay subxaana watacaala ha laga baqo. War wax sameynaya ragga waay, ragga keliya xataa maha, waa gabdho kale. Waxa gabdhaha waxaa jiro la adeegsanaya xataa la dhahayo hadda iyo kow iyo laba maha, gabdha la adeegsanaya jiro la dhahayo heblaayo hebelow, heblaayo adaa asxaabtiin, heblaayo hebelow soo raadi. Wallahi bila horta dadka kala jimsi adaga isleeyahay. Ani gabar Soomaaliyeed, wallaahi bilahi otolahi, wax yar haddii lagu sameeyo ma daqnay. Ani maqribkii hadda dhow, maqribkii hadda waaba 6 saac ay tahay, hadda dhow waa arkay. Markaasaa social media galay, saas ani usii waa ku jira, laakiin saan usii isticmaaliya baa Facebooka galay, TikToka galay, balaayo. TikTok gala soo dhigay, horta waa laga block gareeyay. Facebook kasto haddaa ku aragtid videogaas ha laga tirtiro, because gabar waaye, waa gabar yar. Ani aqoon ma ulihi, laakiin waa gabar Soomaali, social media kasa aqoon kaloo si dheer. Way xunta ma dhihi kari, way santana ma dhihi kari. Anyway, hadday xunta hataa waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaashaa ah. Gabadhaasi ani aqoon ma ulihi, social media ka arkay, waa gabar yar oo qurux badan, maasha Allah. Dabcan video horena beena laga samaysan jiray iyadoo la dhahayo waxaa guursada Dayax Durmus, iyadoo la dhahayo hebelo guursada, waxaa iyadoo nimana loo saaran jiray. TikTok beena laga samayn jiray, Instagram been, Instagram maalin dheeda furta, laakiin Instagram beena laga samaystay, Facebookya been, TikTok been ah. Horta Allah subxaana watacaala ha laga baqo. War gabar waa maskiin, gabar waa qof 50 ah, adigoo nin rag ah oo Ilaahay rag kaa dhig oo ku karaameeyay oo 100 jirtid, maxaa gabadha walaashaa u daciif gareynaya? Ma malaysan kartaa xilligan gabadhaas waxay ku sugan tahay? So adig ma maraysan kartid, adiga ninow ninow ninow, adiga ma qiyaasi kartid, laakiin qof damiir leh wuu qiyaasi karaa xilligan gabadha waxay ku sugan tahay. Laakiin dumar anaga haddaanahna waa qiyaasi karnaa gabar walaasheena ah. Horta Ilaahi subxana watacaala ceebteena ha asturo. Aniga inta waalidkeena, inkastoo gabar Soomaaliyeed iyo qof kastoo muslim, Ilaahay ceebtiisa ha asturo. Qof kasta ceeb buu leeyahay, inuu leeyahay. Social media haddaa soo gashidna, gabar haddaa tahane, 100% cadowa lahaane, 100% waxaa la raadinayaa meel yar ah ka xunta, meel yar ah wax ka tahay. War marmar qaarkood aniga waxaa is dhaha social media maxaa kusoo geli, waa is ilaalinaya.
Waxaan leeyahay waxaan wax la sameynaa, saki a kugu jiro, nin mala sheekaysan kartid. Qof wax erey yar haddaa dhahd, wax isleed amuu maanta laba bo macaano macaane haddaa isdhaafsatid, hataa cod hataa ma diri kartid. Waxaa ka baqay in Facebook lagu soo dhigo, waxaa ka baqay in Instagram lagu soo dhigo. War Ilaahay subxaana watacaala ka baqa. War Ilaahay ceeb ha asturo. Ilaahay ceeb wuu astura. Ilaahay kii ceebta buubuunaya maaha. War inaga ceebta inaa asturtiin waa. War inaga inaa Ilaahay ka baqdiin waa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta videoga markaa arkay, hal saac miyaase 2 saac maqribadii camalaa arkay, waa lay tusay, waa naxay wallaahi. Xaadeeda kore u istaagtay, Ilaahay magaciisa ay ku dhaartay, ilana ay kusoo istaagtay, because ani gabara ahay, waa dareemi karaa. Iskaba daa gabadhaad ka daa. Anuu dad baa waxaa jira Facebook oo kale igala hayo, ila soo hadlo, busy iska ah, gabar yaroo iska shaqaysanaysa ahay. Gabar kasto ama wiil kastoo dad baa dhalay, dad baa sugayo, qof iska maalmeedkeeda dhacsanaysa ha iska baxo. Facebooka dad badan, wiilal badan ana igala soo hadleen, waa la hadli waaye. Qoraalo badanaa laysoo dirnaya: maxaa isku qabataa, dhuculiya yarta, maxaa tahay, ma nala hadishid? Ebo macana aniga ma masti baa inaan kula hadla adiga, jaaniskayga adig ku siyaamaya. Walaal, walaal macano, maxaa naya ma xasuusto, ma taqaanaa Facebookkaaga inuu yaalo sawiradaada? Anigaa kula hadla, anaa lii dhahay Facebookkaaga sawiradaada inuu yaalo mataqaana? TikToka inaa videoyashaada ka buuxaa mataqaanaa? Waxa ku sameyn karta makase intaa ku jira adiga wax kala soo saarnaa. Ani kula hadlaya Facebook 10 mar, 10 mar layga soo qoro. Waxaan walaal, wax aa qaadi kartid Ilaahi subxana watacaala wax iga qaadi kar, waxa ani iga qaadi kartidna malihi. Waxa sameyn karta samee. Waa horaa dadka lagu xuxsan jiraa dhahay, intaa la jaro gabar ceebteeda lasoo saari jiray aa lagu xusan jiray, laakiin hadda ceebabka way badatay. Hadda waxaa arkaysaa gabar kasto hadday social media soo gasho, waa la dabagalaa, habeleed sii raadi, ceebteeda raadi, maxay samaysaa, intee degan tahay, muxuu qabtaa, kan naagaa raadinaya, nimanaa raadinaya. Si naagow, anaa adig gabarey, gabar walaashaa ceebteeda haddaad raadinaysid, Ilaahay ka baq. Ilaahay adiguu kuu jeedaa. Intaa xumaata raadinaysid, adiga ku maqanta gabar walaasha, adig waa lagugu soo maqnaanaya. Daas la soco, wiilow. Intaa gabar walaasha, gabar oo miskiin ku maqanta, walaashaada lagu maqan yahay. Adiga wiilka hadda wax sameynayo, gabadhii family ka dhalatay, hooyadeed iyo aabaheed see yihiin caawo, Allah subxana watacaala ayaa og. Iyada sidee dareemaysa, Allah subxaana watacaala ayaa og. Marka Allah subxaana watacaala ha laga baqo. Warya wala wiilalow, ma gabdhow, qof xumaanta sameynaya, dadka xumaanta sameynaya was ogi. Ilaahay ka baqa. Ilaahay ma ka baqaysimaya masiibo inuu kugu rido? War ganacsiyaa laga dhigtay hadda. Facebook, YouTube aan galay, fadeexadii Cayna Qurux. Waxaan Facebookaan galay, fadeexadii gabadhii wax quran samaysay, heblaayo waxaan samaysay kuuso. War hooyo, Ilaahay subxaana watacaala ka baqa. War qofka damiiruu leeyahy, war qof qalbiyuu leeyahay, war qofka wuxuu dareemaya adi ma dareemi kartid. Gabadha miskiinta ah caawa waxay dareemayso soo adi ma dareemi kartid. Qof kastoo aqli leh wuu dareemi karaa qofka walaalkiisa dhibta haysato. Marka ani waxaan la yaabanay dadka Soomaaliyaan weydiinaya, ani dad Soomaaliyaan ka dhashtay, Soomaaliyaan weydiinaya su-aashaasi: gabar kasta social media hadday soo gasho, xumaatadeeda maxaa loo raadiyaa? Waxaan u baahanahay su-aashaas qof kastoo aqli u saaxiib inuu commentiga iga soo jawaabo, hadduu Alla subxaana watacaala ka raali noqdo, because cadaanta oo kale gabadhooda markay social media soo gasho ee magac sameyso, way bubuuniyaan, ceeb ma raadiyaan. Allahu akbar. Carabta sidoo kale, dadka ajaaniibta kale sidoo anaga Soomaalida unahna waa ka duwannahay, dadka waa ka duwannahay, because waxaa lagu leeyahay haye maantoo kale, haye gabadhii wax xunay sameyn jirtay, way ka toobad keentay. Alla subxana wataala toobadiisa waa furanta. Adi Ilaahay ma ugu dhawi dadka? Ilaahay ummadiisa seema u yihiin? Ilaahayna wuxuu jecel yahay qofkii dembi galo oo dembigiisa kasoo noqdo, Ilaahay u noqdo, because waa maqaldamo Alla subxana watacaala waay qalad qofku ka dhaca. Waxaa arkay gabadha wax xun sameyn jirtay, Ilaahay u noqotay, video social media haddana soo dhigtay iyadoo wadaad ah. Markaas waxaa leenayaa oolba saasaa aheeday, maxaa aniga noogu bahalkeenaysanaa, orod wax isku fal, naagaa usoo qoraya arkay. Adiga maadaa soo hanuuniy? Allah soo hanuuniy. Intaa dhihi leed, "Abaay, maasha Allah, saana ku qurux badanta, hore u soco, Ilaahay anaga garabkaaga taagan, Ilaahay ku karaameeyo," intaa dhihi leed. Hay gabar xunaa arkay, intaa dhihi leed, "Ilaahay subxana watacaala ka baq walaalay, waxa ma kuu roono," aa dhihi leed, waxaa leeda, "Naayaa sidaanaa samaysaa, kuusaa samaysaa, heblaayaa samaysaa." War hooy, Ilaahay ha laga baqo. Ani caabo shucuurteeda see tahay, Ilaahay subxana watacaala dareemayo, because gabar kasta Soomaali way dareemaysaa. Qofkii diir naxaale gabdhaha waxaa jiro kale dhahayo ku faraxsan gabadha hadda walaashooda waxa lagu sameeyo ku faraxsan. Ha ku farxin qofka walaalkaa jabtiisa, because adduunka waa wareegto, wixii kusoo mari doono Alla subxana watacaala ayaa og. Laakiin markasta Alla in lagu xirnaado, is ilaaliyo. Gabar kasta waxaan kula talinaya inay is ilaaliso. Nimankii walaalaheena oo Soomaaliyeed aan ku kalsooneyn, kalsoono ma jirto. Horta gabar markastana diinteena ma qabto Oo inay isxifdiso, is ilaaliso, waa Ilaahay baana karaameeyey. Laakiin hadda nin kaa naxaayo aad leedahay ma jirto. Allah walaalkaa hata ahaada, eedada ha dhasho, adeerka ha dhalo, nin bili aadan hadda kaa naxaayo ma jirto. Adiga nafsadaada adi iska nax, adiga Ilaahay ku xirno, adiga is ilaali intaa is ilaalin kartid, because bili aadana leeyahay qalad wuu dhaci karaa, laakiin iska taxadar intaa is ilaalin karto. Waa lagu goodiyaa gabdho badanaa, loogu goodiyaa video, loogu goodiyaa gabdho badanaa. Hadda maalin hore hataa aan rabay inaan kasoo hadlo oo iisoo sheegta, iila soo bandhigtay ra'yigaasay igu tiri: "Abaay macani, ada social media iigu jirto, iiga gudbi, asxaabtaada iiga gudbi." Gabar hadoo kale waxaa jirto qof isjeclaa xiriir lahaayena wax sameeyeen, kabacdi video ka qaada. Hadda wuxuu dhahanayaa videogaasa ka haya, haddaa ii iman wa social media kuugu soo dhigaa. Marka hadda social media wuxuu noqday meel layskaga goosto oo laiskugu booteeyo oo gabdhaha fadeexadooda lagu raadsado, gabdhaha Soomaaliyeed in lagu ceebeeyo social media hadda ay noqotay. Waxaan ka baqay social media dhan in laga cararo oo gabar kasta hataa musqusha haday ku jirto inay sas ka qaado. Gabdhihii Soomaaliyeed sasay ku wada jiraan. Waxaan ka baqayaa musqusha sas inay ka qaado. Horta gabar Soomaaliyeed nin dambe ha isku aaminin. Gabar Soomaaliyeed aan gabdhihii dhanaa la hadlaya, because gabar Soomaaliyeed ah nin ha isku aaminin. Nin eedada ha dhasho, adeerkaa ha dhalo, awoogaa ha dhalo, kontrey ha dhalo, ha isku aaminin. Nakataha anaa ku dheh, never ha isku aaminin. Kii adig ku qabo oo Ilaahay kuu bareeyo, gurigaaga aada joogtiin ma ogiye, nin kale Alla subxana wataala horta dembi intay tahay, laakiin aaminaad waa dhamaaday. Jeceel been, wax jeceel la dhahaayo ma jiro. Adiga sharaftaada in lagu ciyaalaa rabaa. Marka anyway, marka hadda gabadhaas maalin hore waxay tiri: "Adiga walaashay ah oo social media ku jirto, iga soo gudbi fariimo oo la talinaa sameeya." Waa ogtihiin la talinta igala soo dirtay. Waxay dhahda: "Abay macaan, video iga duub, wiila is jecleen, aad u jeclaa ahayd, waxbaa sameynay, qaladna wuu iga dhacay." Ma qaldamo Alla subxana watacaala waay, waa la ogyahay qalada iga dhacay. Waxay igu tiri video iga haya. Markasta wuxuu igu gootaya: "Naaya, caawa ii imo, maanta ma imaan kari haddaa dhawaa xanuunsana." Wuxuu leeyahay: "Naaya, balan iyo axdi ku gala caawa inaan social media soo dhigo." Waa u ordaaya tiri, anigoo xanuunsana u ordaa, wuxuu rabo iga soo samaysana, waa kasoo tegaya dhacday. So marka Ilaahay ha laga boqo, Allah subxaana watacaala ha laga boqo. Gabdhaha naftaa loo keenay, gabdhihii waa la dhibay, waa la itixaaman, dhuuntaa loo galay. Ilaahay ha laga boqo. Ninoo Ilaahay ka baq, ninoo Ilaahay ka baq. Anaga hadda saa Ilaahay uga baq ulahayna. Horta nin kasta xun Allah aniga horto nin kasta xun oo gabar Soomaaliyeed inuu niyadiisa ku hayo inuu xumeeyo, heblaaymiya hebelow aha haddee ta inuu xumeeyo niyadiisa ku jirto, Ilaahay ha naga qabto. Ilaahay subxaana watacaala gabdhaha Soomaaliyeed nimanka xunxun oo xumeynaya Allah ka qabto. Aamiintan iigu soo raaciya, Ilaahay ha ka qabto. Walaashay Caani, waxaan ku dhihi lahaa quluubtaas subxana watacaala Ilahi subxana watacaala ha kuu qaboojiyo. Ana aniga horta aqoon kuma lihi, ma ku dhihi kari videos adaa samaysa, mana ku dhihi kari ma sameynin, because Allahu aclam, ma qaldamo Alla subxana watacaala waaye. Bili aadan horta ma qancin kartid, ma dhihi kartid ani ma xumi, waa samahay, waa xunahay, ma dhihi kartid. Labadaba ma kaa qaadanayaan. Laakiin markasto qaladkaaga iyo saxaaga waxaa markasta loo hortagta Alla subxana watacaala. Qulubtaadana Allah kuu qaboojiyo. Been hadday tahay hataa reerkooda, family ay ka dhalata, hataa runay u malaynaya, because gabadhoodii ay arkayaan, walaalaheedoo kale runay u malaynayaan. Anyway, abaayo, wixii waxaas kugu sameeyeen Allah ka jaaseynayo maalina maanta ahayn. Muxuu ahaa, insha Allah bilna kariim, uma baahna qof dad Soomaaliyeed mise qof kale bili aadan inaad ka dhadhicisid adiga waxaa tahay, inaa adiga dadka bartid uma baahno. Laakiin Allah subxana watacaala u bari, Ilaahay bari inuu ilo adigna quluubtaada qaboojiyo, insha Allah biidnaha kariim. Qof kasta markuu horumar gaaro, qof kasta markuu social media soo galo, qof cadow ma weynaayo, gabar iyo wiilbo cadow ma weynaayo. Siibo gabdhaha, wiil wuxuu laga qabanaya mala. Gabar waxaa la raadinaya tinteedu qaban, gabar waxaa raadinaya meel yaroo qaaban. Saasaa mobile laiskugu dawdaa, saasaa camera laiskugu dawdaa. Marmar qaarkood waxaa dhaha: "Ilaa social media maxaa soo saaray?" Because anagii baa hadda qaati bilaa taaganoo saa kuus shaki nagu jiro. Waxaa leenahay: "Qofkii saa mobile u hay maxuu kaa duura?" Saa isku kudkududaysa, naftii anaga dhacday. War hooy, war hooy, Ilaahay laga baqo. Gabdho inagana gabdhaha walaalihiin xumaatada ka faafinaysin, Ilaahay ka baqo. Nimoo gabdhaha daaya. War heena sheekadani waa nagu badiyo, because xaraarada ay hayso, ciila ay ahaayo. Wallahi shucuurteeda sideeta Allah subxana watacaala ayaa og. Dadka kale youtuberada soo dhiganaya oo gabadha dhahaya fadeexadii gabadhii laga haya la dhahayaan, Ilaahay subxaana watacaala ka baqa oo waxa videoga hala soo dhigan. Qofna YouTubekiis videogaas yuu soo dhigan. Qofkii isla hel shilimada ka heleysa, shilinka ka heleysa, Allah kugu gudo idm Allah ooliyada barakadeeda. Balan waxaan ku gaaraa gabar kastoo Soomaaliyeed ina anaga aan difaacna, insha Allah bidna karim. Ilaahayna waa u baryaynaa. Anaga awood ma lihin hadda, ana awood ma lihin ninkas videoga saas ku sameeyey mise qofkii soo sameeyey ba hagaajiyey oo mise social media soo geliyeyba, awood hadda uma hayay aan ku raadsado ama kusoo diro. Laakiin Qaaliq oo waxba laga qarinaynaa joogo oo meel kastaba joogo. Ilaahay aan tala saarsanayna anaga dumar haddaanaan. Ilaahay adaa talada kuu dhiibana. Ilaahay oo ragga xunxun naga qaba. Ilaahu adaa aamin le. Ilaahu Rabbina gabar kasta Soomaaliyeed amase gabar kasta oo Muslim xumaata lagu sameynaya adaa ujeedee, naga badbaadi Rabbi oo adaa awood iskale. Anyway, gabdho is ilaaliya, Ilaahay hana xifdiyo dhammaanteena. Gabdhahanahane ceeb waa la qabaa, ma khaldamana. Allah subxana watacaala waay. Qofka hadduu qalad ka dhaco, ma aha inaad buubuuniso, ma aha inaad wax ku raadsato, ma aha inaad meel kasta ku sheergelisid. Jimsi uu leeyahay, qalbi uu leeyahay, reeraa la dhashtay, family aa la dhashtay, qulubtiisaa taabanaysaa, qulubtiisaa qofka walaalkaa taabanaysaa. Marka anyway, ciilay ahaayo, because markaa video arkay ilaa hadda maskaxdeeda iyo muuqaalkayga wuu siin waayey. Marka waxaan is dhahay kasoo hadal adi ahaantaaga, ra'yigaagana ka dhiibo, insha Allah biidna kariim. Gabar kastoo Soomaaliyeed Allah subxaana watacaala ha dhooro, Ilaah subxaana watacaala ha asturo, anagoo dhanna Allahna asturo. Gabdhaha nahnay ceebab waa leenahay. Ilaahu beerka aan beedina. Ilaah subxaana watacaala inaan qalad ka dhicin. Qof kastoo bini-aadamna qalad wuu ku dhacaa, laakiin qaladkaas yaa loo qaadino, yaa la bubuunani. Laakiin Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuuna xifdiyo oo meel kasta aan joogno Ilahay horta wuuna karaameeyay dumar saa u nahnay. Meel kasta aan joognana inuu Ilaahayna anagana horjoog naga ahaado, because aniga bini-aadan anana ma la is ilaalin karo. Marka anyway, insha Allah bina kariim, niman baaba jiro oo anaga noogu goodinaya intuu sawiradeena qaato wax soo saarayo. Haddaad soo saartid adigay ku jirtaa oo sawirka aas leedahay ka jaro gabadha ku xumey, laakiin bini-aadan wax ma la fahansiin karo. Xumaata hadday arkaan way bubuunaya. Qof kasta waxaan leeyahay, hal xumaan haddaa aragtiin qof walaalkiin ku aragtiin, qof kasta waxaa isku dayo video mise sawir hadduu arko inuu dhaho ha ka saaro oo mucaarad qofka lagu noqdo oo report la saaro, ha la isku dayo. Laakiin adigaa daawatay, waa share garaysay, adaa sii daawatay, waa sii share garaysay. Xumaatada waa la share garaaye, wanaaga hala share gareeyo. Biidnaa kariim, halis dhooro, halis xifdiyo, gabdho is ilaaliya, insha Allah biidnaa kariim. Shaki baa nimanka dhan laga qaado oo ninna ha aaminino, nin iyo naagba ha aaminin. Nakata musqusha hataa waxaan ka baqaynaa in kaamira weyn la dhex fariisiiyo, aan saska qaadno anagoo buumayaal iyo garanyaal iyo jaakatiimo qabno inaan qabaysanaa ka baqaynaa. Anyway, Ilahi subxana watacaala hana ilaali gabdha, Allah ni xifdiyo. Is ilaali intaa is ilaalin kartin, Ilaahayna tala saarsado. Allahna waxaan ka baryaynaa ceebteena inuu asturo anihii inta muslimkaba. Gabar kasta ceebay leedahay, gabar kasta iinay leedahay, gabar kasta, qof kasta bini aadan qalad ku dhacaa. Ilahay waxaan ugu baryayaa inay ceebaheena asturo, anagana kuwii ceebihii asturo Ilaahay inuu naga dhigo, insha Allah biidnaa kariim. Bye bye. Hadalka haddaan igu badiyni, sorry. Videogana hala share gareeyo, gabar kasta Soomaalina ha share gareyso. Hadalka aan ka hadlayana muxiimadeeda mise hadalka aan ka hadlaya unka uu leeyahay ha dhegeysto. Dadaa waxaa jiro horseed baa la dhahay, waxbaa iska dheesaa, wax kale qaladay u fahmayaan. Anyway, ani gabar kasta Soomaali waa walaashay. Gabadha aqoon muuli, laakiin waa gabar walaashay social media ku arkay, because marka xumaatada walaashay kuma farxay. Adi social media ku jira, ani social media ku jira, gabadha walaashay haddaan ku farxo, beri ani wixii iisoo socdo Allahu aclam. Marka gabar kasto, gabar walaasha xumaatadeeda ha ku farxin, gabar walaasha xumaatadeeda ha share gareyn. Isku day ninka hadduu uuna xumeeyey inaan anaga isdifaaci karno. Gabar haddaan nahan inaan isdifaaci karno, Ilaahay tala saarsano oo marka aragnana report ku dhufanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alis ilaali.